Horta ninkaan nin aqoonyahan buu ahaa, Naasir Warsame, shalay nin Soomaaliyeed buu ahaa. Ee Soomaalinimadii shalay shaqayn weyday ee maanta shaqaynayso, horta kuwa waan rabaa. Ninkaan nin Soomaaliyeed buu ahaa, aqoonyahana. Shalay waa loo diiday, waan ogeyn communitiga halkaa deganaa dhammaantood in looga soo horjeestay, xataa masaajidada meelaha ummadda isku imaanaysa la yidhi maya, loogama ololeyn karo. Maantana ognahay in masaajidada laga wacdinayo, leeyahay kaca Soomaaliya toosa, wow aa wuu aa hala codeeyo. Taana waa rabaa. Marka walaal, run baa la isku sheegayaa. Wiilkan yaa shooladan ololaysa soo dhex dhigay? Dad munaafiqiin idinka lashay baa soo dhex dhigay. Horta runta waa inaad aamintaan. Shalana ayakaa baxarka geliyey, ololkii markay dhex dhigaan uga baxay. Naag Hindiya wiilka waa isku sawirayey, ku diganayay wiilka Soomaaliyeed ee qoraallo soo dhigayey ee maxaa la dhaadhahay waan guulaysanay. Marka run baa la sheegayaa. Maanta hadduu ahaan lahaa nin kale, yes, waxaan dhihi lahaaba ninkan ber buu ka ahaa, ha Soomaaliya u kaca. Laakiin ninkan dad baa ku dhex jiray, shooladii waa qaatay, asagii baa halkaa istaagay, isku soo dhex tuuray. Marka walaala, Soomaalinimadii shalay shaqayn weyda maanta shaqayn maydo sida saxda. Naag Hindiya masaska caabudaba waa loo ololeynaye, ninkan laandheeraha yuhuudka maxaa loogu diidaya ee dhahaya Soomaaliya ceertaa idinka jaraya, shaqaysta, noolaada, kambaniyaal furta, waxaan tagayaa sidaa wadiin dhiga, horay u socda. Dhalinyarada Soomaaliya islaynaysa ee gaangiska iyo balaayada ku jirtana boolis Soomaaliyeed baan wada qoraya. Kaabaa laandheeraa yuhuudka sida saxdaan baan sheegaya. Ani runtaan ku dhintaa. Soomaalinimada hadday dhab tahay, gogol dhiga, wixii shalay shaqayn waaye ee munaafiqiinta ka baxsha, mid runa ha la keeno. Taas baan aaminsana. Waa idin salaamayaa inaader.
Waayahay ugaas, waana kaaga yar cudurdaarayaa. Bal uga horta, bal ninkan yuhuudka iska deji ugaas, bal ninkan ugaas, bal inta ha bal sawirkiisa iga yar deji yuhuudka ina ha intaa bal inoo samee waay siida ducaysanow.
Horta waa idin salaamayaa. Anigu Minneapolis baan deganahay, doorashooyinkaana wax badan baa ka shaqeynayay kowdha. Horta gruubka Naasir baa u jawaabayaa. Niyahow, Naasir waa run uu tartamay, xaafadda uu ka tartamay si saxda ahaa oo waddada loogu talagalay uma tartamin. Waa midda labaad, niyo Naasir, meeshan xisbiga dimuqraasiga waa laisku qabsadaa, waa midig iyo bidix baa layahay. Iyadoo xisbiga dimuqrasiga la wada yahay, only time ee xisbigu ay midoobaan waa marka ay la tartamayaan Republican, laakiin marka aysan la tartamayn Republicanka, xisbigu midig iyo bidix buu yahay, laba group baa la kala yahay. Naasir waa run wuu tartamay, sharcigiina wuu jebiyey. Wuxuu ku jebiyey waxay ahayd maalintii xisbiga dimuqrasiga la dooranayey, qofka xisbiga u soo baxaya ayaa waxaa la keenaa, waxaa lagaa rabaa in aad la timaado codeynta 60% inaad la timaado. Naasir lama uusa imaan, wuxuu la yimaaday meesha ilaa iyo 50 qof buu la yimaaday. Gabadha Hindida oo ee kasoo horjeedeenna waxaa la shaqaynayay xataa waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliya, waayo gabadha Hindida ah xisbigiina waa wadatay, xisbi weynna waa ku jirtay, lacagna way fangareynaysay. Naasir ilma adeeradiis weeyaan nimankii dadka uga soo saarayay xaafadda laga codeynayay. Haddii qabiil loo fiirinayo, xataa haddaa qabiil la dhaho, Naasir ilma adeeradiis bay ahaayeen gabadha Hindida raggii u shaqaynaya. Anugu ma rabo inaan cid magacaabo oo xaafadda u soo dejinayay. Kadib markii hoolkii laiskugu yimaaday, waxaa la yidhi ha la kala fariisto, gabadha Hindida gruubkeedan xagga ha fariistaan, Naasirna dadkiisa halkan ha fadhiistaan, qof walbana ID-giisa ha la soo baxo. Gabadha Hindida waxay meesha keentay ilaa iyo 30 habrood oo Naasir ee eedo iyo maxaa ahaa iyo eedo iyo habaryaro u yihiin, iyo habro caddaan ah iyo odayaal caddaan ah iyo dhalinyaro kale Soomaaliyeed baa meesha usoo fadhiistay. Laakiin naagta Hindida, laakiinse saaxiibkay Naasir wuxuu meesha la yimaaday dad aan xaafadda deganayn. ID-ga markii laga wada jeegareeyey, toddoba qof keliya baa meesha ID haysatay. Toddobada qof baa layidhi idinku meesha fadhiista, intiina kale ma fadhiisanaysaan. Dadkii meesha taagnaa isaga la socday buuq bay kiciyeen. Waxay dhaheen ninka Soomaaliga ah ee meesha turjumaya ee dadka loogu talagalay inay amooyinka aan luqadda ku hadli karin inay u turjumaan oo xisbigu watay bay waxay dhaheen ninkan baa naga soo horjeeda. Xisbigu ninkii meesha waa ka saareen, waa la fadhiisiiyey. Codeyntii markii ay dhici lahayd, waxay arkeen meesha Naasir oo toddoba qof meesha keligiis la fadhiyo, oo dadkii kaleo magaalada aana codka haysan oo ID-gooda aana saxda ahayn meesha jooga laga kiciyey.
Markaas bay xanaaqeen, buuq bayna kiciyeen, kuraastii bayna bilaabeen inay dadkii fadhiya ku tuurtuuraan, stagekiina dagaal bay ka kiciyeen. Hablihii caddaanka ahaa kulli way wada naxeen, boolis baa loo yeeray. Habluhu weliba waxay dhaheen annaga we panicked, micnaha shock baa nagu dhacay. Marka violencegii uu sameeyey ayaa xisbigu ka fadhiistay. Waxay dhaheen ninkan asagoona dadna keenin, dhaqaalena keenin, hadda hadduu violence sameeyey niyo waa banaanka. Faatax waxaa laga rabay number one inuu dhaqaale la yimaado, number two inuu ku kala beero xisbiga dimuqrasiga, ama midix u beero ama midig u beero, labadaba waa laga waayay. So reasonka uu Naasir saaxiibkay uusan codka u helin waa saas. Qofkii moodayay in qabiil loogu diido, dadka ragga miidiyaha u magaciisaysnaa iyo ragga u shaqaynayay iyo ragga oo dadka u dadaalayay maba ahaynba qabiilkiisa. Haddii daacad la rabo, mana rabo inaan qabiil sheegsheego, laakiinse qabiilkiisa ma ahayn, because anigu qaybta Jamaal baa ka shaqaynayay. Annagaa rabnay inay soo baxaan. Guruubkii ka shaqaynayay markay noo yimaadeen ee noo sheegeen dagaalkii wixii dhacayna, dee waxaan ka qaban karna ma aanan ahayn. Reasonkuu Naasir u lose gareeyay taas bay ahayd. Faatax baa kuu soo haray. Gabadha Naadiyo hadda oo xaafadan Saluus ka ah, xildhibaan ka noqota, haddana maayarka ka ah, ninka keliya ee lacagta ku bixinayay, ninka Ilhaan lama shaqaynayn, Jamaal baan la shaqaynayn, Samankaab baan la shaqaynayn, Maxamuud baan la shaqaynayn, Hodan baan la shaqaynayn, qof magaaladan wax ka ah ninka keliya oo la shaqaynaya yarkan buu ahaa, Faatax buu ahaa. Gabadha Naadiyo lacagta ugu badan ninka u keenay Faatax buu ahaa, waayo xisbiga dimuqrasiga ayagoo ka watirsan bay isku dhinac ahaayeen. Ninka lacagta ugu badan u keenay isagoo ahaa. Doorashada dadka codka ugu badan ninka keenana isaga buu ahaa, Faatixan buu ahaa. Naadiyo saas bay kusoo baxday. Marka niman yahow, waxa systemka meesha gudaha ka jira haddiinan ogeyn, walaalayaalow, please, magaaladan ninkan maayarka ah 8 sano ayuu maayarka ahaa. 8dii sano oo maayarka ahaa, wixii dhibta ugu badnayd baa dhacday. Ballan uu ballan qaaday, hal ballan oo ballan qaaday uu sameeyena ma jirin. Haddaba markii hadeertaan uu Faatax uu la tartamay, Faatax isagaa xisbiga dimuqrasiga ku guulaystay, xisbiga dimuqrasiga isaga u doorteen. Ninkan waa nin Yuhuudiya, systemka uu ku jiraa. Nimankii system ku jira wuxuu yidhi, maadaama xisbiga iga guulaystay ha laga gooyo. Waa laga gooyey. Waxaa lagu yidhi xisbiga dimuqrasiga kumaad guulaysta, isagoo ku guulaystay. Taas baa waxay keentay inay shacabkii caddaanka ahaa ee magaaladan deganaa in ay xanaaqaan, ay u soo baxaan. Qabyaaladan Soomaalida meesha hadda meesha qabiilkan miidiyaha yaala, annaga haddaa reer Minnesota nahnay, saaxiibyaalow, nooma yaalaan. 99% waxaa lala jiraa waa Faatax. Meeshan magaaladan waxaa degan 450,000 ilaa iyo 60,000, 70,000 weeye dadka codeeya. Soomaalidu ilaa iyo 30-meeye kun bay gaarayaan, ilaa 20-meeye gaarayaan, dhowr iyo toban bay gaarayaan. Codka Soomaalida Faatax hadda isagaa haysta. Codka laiskugu soo baxayana waa codka caddaanka. Codka caddaankana 90% ninka ay wataan waa Faatax. Soomaali qabiil walba ninkii
Hadda ducaysanow, ika ducaysanow, hadda ilaa hadda codadka la tiriyey yaa hogaaminaya natiijada hordhaca markaad eegto?
Niyo codadka la tiriye waa ilaa iyo 7,000 cod gaaraya. Ilaa iyo 700 oo number ma aysan soo bixin weli oo countigii baa ku socda oo wax maanta la ogaanayo. Laakiin hadda Faatax codka ugu badan waa ninka keliya oo 6,000 oo cod ah xareeyey oo early voting ah, waana new record weeyaan. Ninkan hadda early voting ninka haysta waa Faatax. Marka ilmaadeeryaalo, waxa miidiyaha yaala iyo magaciisii nimanyo uma baahnin. Wiilkan dhalinyarada Soomaaliga hal wax waana looga badin karaa haddaas, Faatax waa looga badin karaa. Yes, ninkan waa nin Yuhuude, waa systemka ku jira. In la musuq maasuq iyo waxaa lagu sameeyo waa wax meesha ku jira, laakiin ninka maanta guusha u taalo waa Faataxa. Marka nimanyaho Soomaaliyay, walaalayaal, waxba has qabiil has ku ceerinina, waxba has magaciisiinina. Percentageka meeshaan aan ka nahnay waa 5%, waa 7%.
Laakiin waa 5%, 7% awood magaalada ku leh, dhaqaalana aruurisa, codaysa. Waxaana ka awood badannahay dad badan oo naga tiro badan oo naga dhaqaalo badan aan sida Soomaalida u codayso aan u codayn. Laakiin waxaa kaloo ogaataan cadaawadana loo sameeyey, madowgii baana lagu kiciyey, caddaankii dhammaaba meediyaha ka qaylinaya. Waxaa loo qaylinayaa madowgii iyo caddaankiina lagu kiciyey nimankan Yuhuudda ay dabada uga riixayaan waa magaca Soomaalinimo. Adigu haddaa iskala saartaan kan la dilayo iyo kan u malaynayo inuu guulaysanayo, isku mid baa agtiisa ka tihiin. Dad madow ah oo muslim ah oo awooddooda iyo magacooda iyo maqaalkooda laga baqayo baa tihiin. Marka haddaa maanta iskala saartaan, berito waxaana laga dhigayaa dadka magaaladan lagu bahdilo dhaqaalaha waddanka meesha idinkana la siin lahaa, laamiyadana lagu dhisi lahaa, waxbarashadana lagu dhisi lahaa, ganacsigana lagu dhisi lahaa. Magaalada waxaa laga dhisay, laga furayaa meelaha khamriga, meelaha daraaga, meelaha magaciisa laga dhigaya. Xaafadiina next 20, 50 years waxay make sure ku sameynayaan dadka Soomaalida ah 90% inay noqdaan mid jeel ku jira, mid homeless ah iyo mid la dilo. Marka cadaawaddaas baana lii qabaaye, waxba ha iskala saarinina ee Faatax u soo codeeya. Ninkaan u codayn karinoo u soo duceeya. Soomaalidana ha iskala saarinina. Maanta maayar buu u ordayaa, beri waxaan rabnaa inaan u orodno governorka magaaladan inaan qabsanaa rabnaa. Annaga awoodda Soomaalinimada waxaana tusay inaan governorka u gudubno. Marka nimayo, waana salaamaya saaxiibkay Naasir. Nimayo, khaladka uu sameeyey buu eedsadaye, qabiil ma uusa eedsan.
Waayahay.
Waana idin salaamaya.
Ma Soomaalinima hadlaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiinba saaxiibayaal. Soo dhawaada shaashadda inoo garaaca life goolkan ay qarxiya saaxiibayaal, waxyada ay qarxiya life gool kor ay u kacay. Waay, yaa soo horreeyey? Xaaji baa kaa soo horreeyaan malinaya. Xaaji baa idinka soo horreeyey iyo Hani baa idinka soo horreeyey. Jamaalow, adiga iyo Yuusuf.
Hawl yar baan ku jiraa, igu horeeyeen.
Ha. Waa sii daa ninka la yidhaha Xaaji ow, sii daa. Ha, waan siinaya walaal.
Reerada sii.
Miyaad ka aragti duwan tahay, Yuusufow?
Duunana sii.
Kabtaruushow,
Waay waay.
Waa ka aragti duwanaysi.
waa suu nink waa u kaadi
Waaya
Waa
si loo soo kala horreeye weeye qolku.
iikaadi Xaaji uga iikaadi, waaye iikaadi Xaaji.
maya, haddee inaad saddex qof afar qof aa isku raacdayna qolka keligiin ima xirneen, meesha waa public.
Waay waaya, iikaadi, iikaadi, maya, iikaadi, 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 waaya, iikaadi, waaya, iikaadi inaadan waay Xaajiyow, maadaama uu yidhi waan ka aragti duwanahay, bal aynu siino. Adigu ku dambee, adigu uga dambee.
Waa
Waay,
Haye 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 haye, ku soco, ku soco, dhib male, haye.
mahadsantahay,
siida Yuusuf, waaya.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay niyow. Horta waxaa la yidhi haddee Soomaalidu waxa waaye haddee waa istaqaanaa, beentu sideena waa lu gaaban tahay. Haddee nin walaalkiisa shalay geed ugu jiray kana codeeyey, intii la yidhi warniyo dhibka dhaaf, dhibaatada ku haysa ka leexo ninkan walaalka ah, taleefanada iyo tagsmaajida iyo iimaylada diraysa daa, deen waaye ku ekaan waaye, hal ma ahan, laba ma ahan, uga codeeyey amati makuti uga codeeyey. Waayo yarkaas yar Soomaali maaha miya? Maanta Soomaalinimada la rabo waa maxay? Ii sheeg. La codsanaa laleeyahay maanta.
Wanigu xisbiga kowka muu soo bixin, saaxiibow.
Hadda muudgal walaalo macaan, waa aamusnayn intaas.
Bal udda aynu eegana.
Horta hore baashaan adinkaa bilaaway, waxaa waaye xanuunkan waa la dareensiinayaa. Waayo shalay nin wiil Soomaali ka codeeyey ee gabar u codeeyey Hindi ah ee qoraxda caabuda u codeeyey. Hadda walaal waxaan ku aamini karna ma walhanba, sababtoo qabyaaladdu shalay ku dhaqmaya ayaa maanta taaganba. Asaa ka daran anay aaminsanaa Kabta Ayuub iyo waxa joog kulli asaa ka daran. Waayo ninka qeyliya ninka aamusana ka daran. Qabyaaladdu falaagaya wax tagist wax alu diraay wiilkaa walaalkiisa in meesha laga banadgareeyo, in lagu sameeyo xumaato intaas leeg, in dhalinyaro u soo diro yiraahdo hoolka ha laga qashqashaado, dagaal ha laga kiciyo, foodaha lagu waxeeyo, kulli asaa ka dambeeyey. War Faataxow joog, war Faataxow,
Niyow, ma Ilaahay ka boqoleyntiisa.
Maxaad ku cadda?
war heedha muudga ilaahay waa ka war heedha maxaa dhaca qolka?
Iikaadi, ha, bal iikaadi, iikaadi, dhimale, iikaadi, iikaadi inaadan ha inoo soo kufi, ha inoo soo kufiya inaadan, iikaadi, waa looga jawaabaya inaadan.
Qolka maxaa ku dhaca walaalo? Qolka maxaa ku dhaca walaalo macaan? Anuu rabo inuu afjige inaa adeer xaqiiqdan ka hadlaynaa. Anigu wax la dawdaboolo ma aqaan, dee adinku wax dawdaboosho aad taqaaniin iyo been aa sheegeen. Intii Naasir lagu mashquulsanaa in laga saaro xisbiga laga saaro, in lagu sameeyo dhibaato intaas la eg, ayadoo laga cararayo wiilkan waa kaa qabiil iyo kugu qabiil ma ahan.
Yuusan kuu soo bixin, yuusan meesha waxba ka dhimin. Waana ku wada raacsaneedeenoo intiina qof ka hadla ma jiro. Qabiil af ku dhawaaqa ma rabo, intiina qof ka hadlay ma jiro. Walaa masaajidaan laga hadlay sida maanta masaajid laga hadlaayo. Waxaa la yidhi qaylada iyo baroorta dadka waa ka ordheyntihiin, dadkana waa ka foodo badan tihiin. Magaca Soomaali marka la rabo, markaa u baahan tihiin keliya ku dhaqantihiin oo kaarka Soomaalima ah xoqatiin. Warnimaya, runtaa isku sheegno, runtaa isku sheegno. Been baad duugaysiin, waxaad duugaysiin qurun baad duugaysiin, waxaad duugaysiin qabyaalad baad duugaysiin. Wixii shalay aad duugdayna weli ku taagantihiin. Weli hataa ma arkin intaa qolka saarana qof ka garaabaya, ma arkin qof dhahay wiilkii shalay dembiga laga gadaa weli aad sii saaraysin. Waxaad leedihiin wiilkii wuxuu ka hadlay arrin qabyaalad. Xagguu qabyaalad lagu hadla? Fuustaa lagu riixa. Waxaa la yidhi ninkan meeshiisa u soo bixin baa la yidhi. Marka xanuunka waa la dareensiinayaa oo wuxuu shalay Naasir marsiyaa la marsiinayaa. Haddaan ku leeyahay ku biyacaba ama ku soo jeeda. Markaas kadib gogol hala fadiyo hal iskaaga yimaado.
Su'aal ma ku weydiiya, Yuusuf?
Waa soo kufe, abu waa soo
Su'aal ma maya, hadal doodaada oo hadalkaaga wado, su'aal baan ku weydiinaya. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Haddii aad aaminsan tahay Naasir qabyaalad iyo reer hebel baa kursiga loogu diiday, gabadhii kursiga ka dambeeyey ku soo baxaysay doorashadii Maraykanka ka dhacaysay ku soo baxdayba in adeertii bay ahayd, miyaad aragtay cid qabiil ahaan ugu dhegan iyo cid qabiil ugu diidaysa? Soomaali oo dhan way garab taagnayd, waana la ololeynayay.
Okay, aan kaaga jawaabo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maxaa u dhexay differentiga u dhexay noo?
Waa mahadsan tahay. Yaxaaska webiga waa taqaanaa, wax ka dhagar badan malaha markuu webiga ku jiro. Saasuu afku kala taaga, sayntana waa kugu raadiya, afkana waa kugu raadiya. Intii Naasira ku mashquulsanay dhibaatadiisa iyo inaa xisbiga ka saartiin baa gabadhii yaxaaska hal maruu seexdaa. Markuu seexdo keliya gabadhiina webiga way martay. Waa tira intaa miidiya soo fadhiisateen baa tiraadeen oo gabadhaas ma Hawiye ahayd, ma Habagir ahayd? Haa. War intaa Naasir aan ku mashquulsanay raqiiska iyo warka raqiiska ah. War niman yahow, ka garaabi maysiin. Weli waxaa ku falkantihiin xumaanta, weli waxaa ku taagantihiin waddadii shalay qaldanadeen aan naagta Hindi ugu codayseen, wiil Soomaali a ugu codayseen baa ku taagantihiin. Waayo wiilka Naasir waa wiil Soomaali.
Yusufow, Minneapolis ma degan tahay?
War heedha muudgal walaal macaaniyo nin qolka maxaa dhacay adeer?
U daa inaadan xaaji baan siinayaa, ducaysana iska daa inaadan xaaji baa ku xigaya.
Qolkaa maxaa ku dhacay? Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Runtu waa xanuun, beentu sideed waa lu gaaban tahay. Intiina waxaa isku mashxaradaysiin aa weli ku taagantihiin waxa waaye haddee waddadii shalay qaldaneed aa qaateen. Walaalow waa ila orod xunta, walaalow waa ila orod gaabanta, walaalow waa ila walda qaldana ku socotaa. Soomaali ha kala irdheen. Shalay adaa kala irdhaysay, maantana inta yarta is haysto. Weligii fiir, weligii lama maqlin nin Hawiyo gaal raaca, weli ma maqlin. Laakiin maantay dhacday. Maanta maxaa kalifay? Waxaa kalifay, waxaa ku samaysay kow ma ahan, laba ma ahan. Naasir weli macna wiil kalaa ka horreeyey. Bal fiiri waryaa, shalay Soomaalinin baa adi lagugu codeynayay. Aaway caanihii lagu lisay? Aaway wixii lagu lisay? Runtaan isku sheegayna waraa hoy warraa taagniyo wadda war waansantaa walaal macaan.
Waayo, waa mahadsanta, waayo Yuusuf, waayahay. War bashaashada inoo garaaco, qolka inoo.